Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka u qabteen qaar ka mid ah gabdhihii howlaha shaqo u tegay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaas oo ay kaga soo qayb galeen shir wadatashi ay la lahaayeen ururada haweenka ku dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Haweenkan aqoon-yahanada ah ee u dhaqdhaaqa arrimaha xuquuqda haweenka oo tiradooda gaaraya ilaa iyo 13 xubnood ayaa waxa ay kulamo la soo qaateen madaxweynaha cusub maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas, iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, islamarkaana ballanqaadyo iyo isfaham kala soo laabtay safarkooda. Waxaana sidaasi saxaafadda u xaqiijisay afhayeenka xubnahaasi, Muna Cumar Xasan.
Maalintii Arbacadii oo ay bishu ahayd 8-da bisha koowaad 2014-ka ayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed ay isku xilqaameen inay raadiyaan xaquuqda iyo isku duubnaanta gabdhaha Soomaaliyeed. Safarku waxa uu ka bilaabday magaalada Muqdisho, waxaanu sii marnay magaalada Gaalkacyo, si fiicanna loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweynteedana gacanta ugu weyn ay ka dhiibanayeen hablaha ururka Talawadaag ee ka dhisan Puntland. Isla markaas waxaan u kicitinay magaalada Garoowe, oon weliba la kulanay, nasiib wanaag, maalintii la dooranayay madaxweyne Cabdiweli Gaas. Sidoo kale markaanu magaalada Garowe tagnay, waxaan ugu soo dhaweeyey isla gabdhihii Talawadaag.
Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha isbahaysiga ururada bulshada rayidka oo la hadashay saxaafadda, ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay madaxdii ay la soo kulmeen iyo waxyaabihii u soo qabsoomay intii ay ku guda jireen safarkooda.
Waxaa jira constitution, constitutionkaas sidii loo bedeli lahaa oo wax loogu dari lahaa oo haweenka loogu badin lahaa inay ka shaqeeyaan aan kala soo hadalnay. Wayna naga ballan qaadeen, gabdhuhuna dadaalay samayn doonaan oo arrintaas ay uga shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan la kulanay oo annaka doorashada uma aanaan socon, shirarkaas noo socdaan u soconay, laakiin nasiib wanaag waxaa ku soo baxay madaxweynenimadii Cabdiweli oo federaalka prime minister u ahaa oo Xamar nala jooga oo la wada yaqaanay. Taasna waxay noo sii noqotay dhiirigelin. Waa la kulanay, waa u sheegnay dhibaatada jirta, waa u sheegnay waxa naga dhiman, wuuna naga ballan qaaday, muxuu ahaa, in haweenka uu tixgelin siin doono.
Ugu dambeyntii, la taliyaha dhanka sharciga hay-adda SWDC, Sahre Maxamed Axmed, ayaa mahadnaq u dirtay dhammaan madaxdii iyo ururadii bulshada rayidka ee halkaasi kusoo dhoweeyey.
Aan horta u mahad celinayna gabdhihii Talawadaag ee meeshaas nagu qaabilay, ee Soomaalinimada abuuray, ee horseeday in, maxaa tiraa, hal voice ay yeeshaan gabdhaha Soomaali. Waxaan rabnaa oo kaleeto in qofku wanaag sameeyo, runtii horta in la sheegaa fiican. Waxaan u mahad celinaya oo kaleeto wasiiradda genderka Xaliimo oo iidan aad noo soo dhaweysay, wasiirad ku-xigeenka Zaynab Yaasiin, xildhibaanadii na soo dhaweeyey. Intoo dhan waxaan leenahay Soomaalinimada meesha laga wado. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo gabdhaha Galmudug oo xildhibaanada iyo wasiiradda genderka Xaliimo iyo Shamsa labadaba ayagoo ordaa noo yimiday, na soo dhaweeyey, Gaalkacyo nagu soo dhaweeyey, ilaa aan kasoo dhoofna nala joogay. Ayaga waxaan rabaa mahadcelin dhinaca uga daro, maadaama oo aan ahayn socdaalkan oo ahaa socdaal haweenka Soomaaliyeed dhiirigelintooda.
Muddooyinka ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta ururada haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaaqa ayaa dadaal ballaaran ugu jiray siday ugu mid noqon lahaayeen xilalka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo arrimahaasi ay hadda meel wanaagsan marayaan, rajo wanaagsanna ay ka qabaan inay ka soo dhex muuqdaan kuraasta siyaasadda. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.